Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maadada afka Soomaaliga ee fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Dhaqanka iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cashirkeena maanta waa cashirka 15aad, ciwaankiisuna wuxuu yahay gaadiidka. Cashirkeena maanta waxaan ku baranaynaa, haddii la raado insha Allah, gaadiidka noocyadiisa kala duwan, hadduu ahaan lahaa gaadiidka badda ku socda iyo gaadiidka dhulka ku socda iyo weliba gaadiidka ku socda hawada. Insha Allah cashirkeena intaas ayuu ku saabsanaan doonaa haddii la raado insha Allah. Sidoo kale waxaa jira gaadiid kale oo adeegsano oo isagana xoolaha ah, sida waxaa ka mid ah fardahoo kale ayaa ka mid ah, lo-doo kale ayaa ka mid ah iyo geela oo inta badan hadda aan saas loo adeegsan, laakiin ka mid ah gaadiidka la adeegsan jiray. Maxaa kaaga muuqda sawirkan? Sawirkan haddaad si fiican u fiiriso, maxaa kaaga muuqda? Sawirkan waxaa kaaga muuqda bas ama gaari bas ah ayaa kaaga muuqda. Gaarigan marka maxay tahay shaqada uu qabto ama maxaa loo adeegsadaa? Gaarigan waxaa loo adeegsadaa in lagu qaado ama ay raacaan dadka si uu usoo dhaweeyo fogaan ama masaafo la rabay in la gaaro. Fahamka casharka: gaadiidka waxaa la yidhaahdaa wixii la rarto, la fuulo ama rar iyo fuulmo la isugu daro. Gaadiid maxaa lagu qeexaa? Gaadiid waxaa lagu qeexaa wixii la rarto, waa la rarana, raraa la saaraa, alaab iyo la saaraa, ama la fuulo, waa la fuulaa, rar lama saarayo laakiin waa la fuulaa, ama fuulmo iyo laisugu daro rar. Maxaa laisugu daraa? Fuulmo iyo raraa laisugu daraa. Waxaa laisugu daraa rar iyo fuulmo aa laisugu daraa. Kuwaas marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah gaadiidkan aan naqaan oo kale, rarna waa la saaraa, sidoo kale fuulmona waa la sameynaa. Kanaa ka mid ah, waa gaadiid isagana. Maxaa waaye? Dadkana way raacayaan, shixnado kala duwanna waa la saaraa. Marka gaadiid saas ayaa u qeexi karnaa. Gaadiid kolka hore laba ayuu u qaybsamaa. Gaadiid horta marka hore wuxuu u qaybsamaa sida guud laba: nafley. Sida nafleyda marka waa wax naf leh waay, sida geela iyo lo-da oo ishkin laisku yidhaahdo. Geel iyo lo-da waa gaadiid la adeegsado, waxaa la isku yidhahdaa ishkin ayaa la isku yidhaahdaa. Iyo gamaanka oo isna u kala baxaa fardo, baqalo iyo dameero. Gamaankana muxuu kala baxaa? Wuxuu kala baxaa isagana fardo, baqalo iyo dameero ayuu u kala baxaa. Saddexdaas ayuu u kala baxaa. Hadda waxaan sheegnay labo, ishkin iyo gamaan. Gamaan maxaan dhahay? Wuxuu u kala baxaa geela iyo lo-da. Ishkin aan iraade, wuxuu u kala baxaa geela iyo lo-da, halka gamaanka uu kala baxa isagana fardo, baqalo iyo dameero. Gamaan ayaa leenahay. Ishkinka iyo gamaanku labadaba waxay ka mid yihiin nafleyda xoolaha ee dadku dhaqdo ama rarto ayay ka mid yihiin. Waxay ka mid yihiin nafleyda xoolaha ee dadku dhaqdo ama rarto ayay ka mid yihiin. Lana fuulo, waana la rartaa, waana la fuulaa. Waxtarkooda kale mooye, sida waxtar kale leeyahay, sida geela waxtar kale u leeyahay, lo-dana waxtar kale leedahay. Laakiin marka la dhaho gaadiid ahaan waxtarkooda waa maxay? Waa in la rarto ama la fuulo. Sida geeloo kale hadda waa la fuulaa, soo ma? Reer miyiga markuu guuraayo, ilmaha yararkaa iyo waa la saaraa, iyo waayeeladii, dadka aan socodka badan samayn karin waa la saaraa. Waagii hore kale qofka markuu safraayo geeliisa ayuu raacaya, soo ma? Marka waxaa kale ee nafleyda gaadiidka laga dhigto ka mid ah aanse laga aqoon dalkeena maroodiga iyo laamada. Maroodiga iyo laamada, laakiin maroodiga in la rarto dalkeena lagama yaqaano, laamadana in la rarto dalkeena lagama yaqaano. Laakiin waa gaadiid nafley ah oo la rarto iyagana, laakiin dalkeena lagama yaqaano. Laamadu waa maxay marka? Laamadu waxa ay u eg tahay geela, waa ayse ka yar tahay. Laamadu maxaa waay? Waa xayawaan geela u eg laakiin ka yar. Maxaa waay? Geela u eg tahay laakiin waa ka yar tahay. Dhulkeena lagama helo annaga.
Dhulkeena Soomaaliyeed lagama helo laamada. Maroodiga dalkeena wuu joogaa, balse gaadiid lagama dhigto. Maroodiga dalkeena wuu joogaa. Waxaa k hadda maroodigoo kale hadda xuduudaha, sida xuduudda dhanka Kenya a kala leen oo kale, maroodi badan ayaa jooga. Laakiin maxaa waaye, lama rarto oo macnaha rarkii waxaas uma adeegsano sida aan u adeegsanayno dameerada iyo geela iyo lo'da iyo fardaha iyo uma adeegsano maroodiga, laakiin dalkeenna wuu joogaa. Labo, marka hore maxaan dhahnay? Gaadiidka waxaa loo qaybiyaa labo: gaadiid nafley ah labo waa kan marka gaadiid qeybtiisa kale iyo gaadiid qeybtiisa kale. Marka maxaa waaye? Waa wax walba oo gaadiid ah oo aan nafley ahayn. Gaadiid qeybtiisa kale waxa ay tahay wax dad sameeyey oo saddex jaad u kala baxa. Gaadiidka qeybtiisa kale maxaa waaye? Dad ayaa sameeyey oo gacanta ayaa lagu sameeyey. Haye, saddex ayuuna u kala baxaa. Meeqa u kala baxaa? Saddex jaad. Jaad maxaa waaye? Saddex nooc waaye. Ereygan jaad wuxuu la macno yahay nooc. Nooc, saddex nooc ayuu u kala baxaa. Okay, ba gaadiidka biyaha mara halkee buu u socdaa? Baddi ayuu dhex maraa, soo maha? Meel ayuu ka tegey, meel ayuu u socdaa. Marka maxaa waaye? Gaadiidkan waa gaadiid biyaha ayuu maraa. Waxaa u naqaanaa oo la yidhaahdaa, maxaa u naqaanaa? Markab ayaan dhahnaa, soo maha? Maxaa waaye? Waa markab. Markab waaye. Intuu ku socdaa? Biyaha. Dhulka mu ku socon karaa? Maya. Hawada mu ku socon karaa? Maya. Marka maxaa waaye? Waa gaadiid biyaha mara waaye. Labo, gaadiid dhulka mara. Maxaa waaye? Gaadiidka intoo maraa? Dhulka ayuu maraa. Kanaa ka mid ah, soo ma? Gaadiidka intoo maraa? Dhulka ayuu maraa. Biyahana ma mari karo, hawadana ma mari karo, laakiin intuu maraa? Dhulka ayuu maraa. Iyo saddex, gaadiid mara, gaadiid cirka duula. Gaadiidka cirka duula marka maxaa ka mid a? Waa kan diyaaradaha. Diyaaraddaas Somali Airline waaye. Intee maraysaa? Hawadii ayay maray, cirkii ayaa kuu muuqda, soo ma? Marka maxaa waaye? Hawada ayay maraysaa. Dhul ma mari karta ayada. Sidoo kale maxaysan mari karin? Biyahana ma mari karto, laakiin intee maraysaa? Hawada ayay maraysaa. Marka gaadiid saddexdaas ayaa loo qaybiyaa: waa gaadiid biyaha mara, gaadiid dhulka mara, gaadiid cirka duula. Saddexdaas. Gaadiidka qaybtiisa hore nafleyda ahi meel waddo ah iyo meel aan waddo ahayn ee qarada jeex ah labadaba waa ay mari karaan, balse gaadiidka aan nafleyda ahayn ee dadku sameeyey sida doonyaha iyo maraakiibta oo badda mara mooye, kuwa kale socda, tareenka iyo baabuurta ka mid yihiin, waddo ay maraan baa loo sameeyaa. Diyuuradaha cirka duula naftoodana waxaa loo sameeyaa garoon ay marna ka duulaan, marna ay soo fadhiistaan ayaa loo sameeyaa. Diyaaradaha la yidhaahdo helicopterka iyada meelo badan baa la fariisiyaa. Macnaha diyaaradaha helicopterka iyaga waxay leedahay lugo saas ayay leedahay. Marka meeshay rabtay fadhiisanay, meesha raf ha ahaato ama meel siman ha ahaato, way fadhiisanay. Biro noocaas ayay leedahay, birahaas ayay ku fadhiisanaysaa. Laakiin gaadiidka kale sida diyaaradda caadiga ah oo aan naqaano, diyaaradaha caadiga ah aan naqaano, waxay u baahan tahay garoon ay ka duusho kuna soo degto ayay u baahan tahay. Gaadiidka marka qeybtiisa kale sida baabuurtoo kale waxay u baahan yihiin waddo ay maraan ay u baahan yihiin, halka lo'da, geela iyo dameeraha aysan u baahnayn waddo ay maraan, oo meeshii qardajeex ah iyo meeshii waddo ahba ay mari karaan oo waddo aan loo sameyneyn. Laakiin baabuurta ama gaadiidka sida baskoo kale oo aan aragnay, waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo waddo. Tareenka ka mid ah waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo waddo ayaa loo baahan yahay ayagana in loo sameeyo. Diyaaradaha, okay. Waagii hore ee gaadiidku uu nafleyda oo keliya ahaa, gaadiid kale la samayn jirin, adduunyadu aad isuguma socon jirin, maxaa yeelay gaadiidka nafleyda wuu daali jiray. Adduunyada aad isuguma socon jirin. Sababta maxaa waaye? Gaadiidka nafleyda waa daali jiray. Gaadiidka nafleyda daalaya. Gaadiidka nafleyda markuu daalo, Marka socod badan ma sameynayo. Qofka iskale naftirkiisa wuxuu ku xisaabtamaa gaadiidkan inta uu socon karo wuu ku xisaabtamaa. Tusaale ahaan, macquul maahan geela Soomaaliya joogo inta ka baxo qaaradda Australia oo cirif jirta ma u safri karo, leannu nafley waay, waa daala. Markuu daalana socodkaa ka dhammaanayo, kadibna waxaa waaye safar saasaa ma geli karo. Marka waxaa lagu qasban yahay in adduunyada isku socodkeedii waxeeda ay macnaha ay gasho xakameyn, lianna gaadiid gaari karaa ma jirin. Laakiin hadda diyaarado ayaa soo baxay, waxaa soo baxay maraakiib ayaa soo baxay oo meeshii la raba tegaayo. Diyaarado ayaa jira oo diyaaradahaas macnaha 5 daqiiqo ama saacado kugu geynayo adduunka meeshii aad ka rabto. Marka adduunyada saas ayay u horumartay. Balse gaadiidka bini aadamku farsameeyey isaga oo jaba mooye, haddii la dhaqaajiyo, haddii la dhaqaaleeyo, ma joogsado. In uu jabo maahane, ama lug uu maalki ka hadlaydo ama bir ay ka jabto maahane, si kale asaga macnaha maku istaagayo. Haddii la dhaqaaleeyo ma joogsanayo. Marka oo dhaqaale maxaa? La ilaaliyo meesha godka ah, meesha ishaga qarka ah laga ilaaliyo, meesha qodaxaha leh oo lugta baabuurka dhibaateyn karto laga ilaaliyo. Iyo waxa uuna dhaqso iyo qaad weyn haye iyo qaad weyn yahay gaadiidka nafleyda ah. Wuu ka dhaqso iyo qaad weyn yahay gaadiidka nafleyda ah, waase ka waxyeelo badan tahay. Laakiin waa waxyeelo badan yahay, lianno gaadiidka nafleyda ah asaga ma kula ordaayo oo orod badan ma lahan. Marka fardaha ayagu orod badan, fardahana ma ku dhibaateynayaan oo waxa ay ku ordayaan meel caadi ah oo haddii uu daalo ama haddii cabaar u ordo aa xakameyn karto, aa istaaji karto. Laakiin baabuurkao kale markaa saaran tahay, haddii laami aa ku socoto, waxaa laga yaabaa in fariinkii uu go'o, ama waxaa laga yaabaa steerinkii in macnaha ama motoorkii inuu cilad ku imaato, kadibna gaarigii xoog u socdo in halkaa uu ay dhibaato ka imaato. Laakiin fardahoo kale markaa saaran tahay ama geeloo kale ama dameerahoo kale, ayaga dhibaataba saasaa ma laha. Gebagabada marka, gebagabadii waxaa la ogaaday in bani aadamka ay noloshiisu ku xiran tahay saddexda nuuc ee gaadiidka ee kala duwan. Waxaa la ogaaday bini aadamka in noloshiisa ay ku xiran tahay saddexda nuuc ee gaadiidka kala duwan, oo ah gaadiidka biyaha mara, gaadiidka dhulka mara iyo gaadiidka mara halkuu maraa cirka, ama gaadiidka duula cirka. Sida kan cirka, dhulka iyo badda, kuwaas oo loo isticmaalo habab iyo dariiqyo kala duwan ayaa loo isticmaalaa. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah in la dhaqaalaysto lana dhowro nuucyada gaadiidka. In la dhowro, la dhaqaalaysto ayaa muhiim ah ee aan kor kusoo sheegnay. Kuwa waa marka cirka, dhulka iyo badda kuwa mara. Cirka yaa mara? Diyuuraddii. Dhulkana gawaaridii, baddana doonyaha iyo maraakiibta. Marka in la dhaqaalaysto ayaa loo baahan yahay. Kuna xasuusano Allah inuu saqiro adeegsigooda, inaan ku xasuusanay inuu Ilaahay noo saqiray adeegsigooda, oo maskaxdaas aan ugu fakernay inaan samaysno gaadiid mara cirka, mid mara dhulka iyo mid badda maraba, in Ilaahay maskaxdaas aan ku sameynay, in Ilaahay aan ku xasuusano oo Ilaahay aan ku caabudno oo aanan ku kufrin Ilaahay nimcada uuna siiyey. Waxqabadka saddexaad, waxa aad qortaa ereyadan erayo la macne ah adiga oo raacaya tusaalaha erey erey la mid ah. Ereyga marka waxaa waaye nafleey, rati, caro, nooc, waddo, qardajeex, duulaan, dhaqso. Ereyada la midka marka maxaa waaye? Nafley maxaa la mid ah? Noole ayaa la mid ah. Rati maxaa la mid ah? Adaa lagaa rabaa. Caro maxaa la mid ah? Waa ciid, soo maa? Nooc maxaa la mid ah? Waa soo sheegay nuuc oo markii aad soo marayey halkan maxaan dhahay? Saddex jaad ayaan ku sheegay, soo maa? Adaa lagaa rabaa marka. Waddo, qardajeex, duulaan, dhaqso.
Waxqabadka afraad, waxa aad si saxa u qortaa xuruufaha isku qasan, xarfo erayo macno leh. Marka xarfahan halkan inooga muuqda waa isku qasan yihiin. Haddii halkaas aan ku celiyo, waxqabadka afraad, waxa aad si saxa u qortaa xuruufaha isku qasan. Xarfaha marka halkaan inoogu qoran yihiin waa ujeedaan, waa a a ra fa sa, a a a a ma ga na, da ba a, ra ca i, la dha o, o o na da iyo kuwa kale. Waxaa lagaa rabaa marka in erey macno leh aad ka saarto. Tusaale ahaan, hadda kan maxaan ka soo saarnay? A a ra fa sa, maxaa faras aan ka soo saarnay. Haye, kan maxaan ka soo saari karnaa marka? Muxuu noo noqonaa? Waa saddex a ma ga na. Marka muxuu noo noqonaa? Casharkii aan soo qaadanana waa marka casharka waxaan dhan casharkii aan soo qaadana waa. Maxaa noola noqona? Gamaan ayuu noo noqonaa, soo maa? Gamaan maxaan ku sheegnay marka? Gamaan maxaan ku sheegnay? Waxaan ku sheegnay fardaha, baqalaha iyo dameeraha aan ku sheegnay, soo maha? Gamaan. Haye, da ba a maxaa marka? Waa bad, soo maha? Insha Allah kuwaas kalena isku soo daya. Weydiimo: gaadiidka noole imise nuuc ayuu u qaybsamaa? Su-aasha koowaad waxaa waaye, gaadiidka noole imise nuuc ayuu u qaybsamaa? Labo, qof gaadiidka. Haddii hal mar aan ku celiyo weydiimo: gaadiidka noole imise ayuu u qaybsamaa? Meequu u qaybsamaa gaadiidka nool? Qor. Labo, qor gaadiidka cusub inta uu u kala baxo. Gaadiidka inugu cusub inta u kala baxo qor. Waa maxay gamaan? Gamaan waa maxay? Afar, maxaa loo yaqaan xoolaha dadku dhaqdaan? Maxaa loo yaqaanaa xoolaha dadku ay dhaqdaan? Xoolaha dadku ay dhaqdaan soo sheegnay, soo maha? Haddii aan ka sheego xoolaha dadka ay dhaqdaan, maxaa loo yaqaanay? Oo gaadiid ahaanna maxaa waaye? Ishkin oo ah, soo maha? Waa geela, lo-da oo ah ishkin ayaa la isku dhahay. Waayahay, su-aasha shanaad, sheeg gaadiidka aad u baahi badan tahay adi ahaanta naftaada. Gaadiidka maanta aa u baahan tahay, ma fardaha u baahan tahay inaad ku safarto? Ma waxaa u baahan tahay geela? Ma waxaa u baahan tahay lo-da? Ma waxaa u baahan tahay dameerada? Ma waxaa u baahan tahay diyaaradaha? Gaadiidka maanta aa ugu baahi badan tahay inaad ku safarto sheeg. Casharkeena halkaas ayuu inoogu egyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa casharka inaad dib u akrisaan, leeliga iyo waxqabadyada casharka ku jirna aad ka shaqaysaan. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.